Labada guddoomiye xilka la kala wareegaya, saraakiisha ciidamada, akhyaarta kale, dhaqanka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Cilmi oo maanta halkan xilka ku wareejinaya, intii laga yidhiba waa ku raacsana. Run ahaantii Maxamed nin odayadu ahaa. Waxyaabahan aadka ula yaabo, Hargeysa iyo hareeraheeda inta degan siduu u kala yaqaan qoys qoys, arrimaanu wada gallo, xataa reerkayga si aanun aqoon buu u yaqaana. Run ahaantii waa nin dad aqoona, taasina madaxtinimaday ka mid tahay. Waa nin arrimaha iyo mas-uuliyaddu hayay u guurayn jiray, u habeendhixi jiray. Run ahaantii aan odhan karo sidii xilkaa loo baahnaa wuxuu ahaa nin u hagar baxay. Maxamed waxaan leeyahay, kolay malaha odayga shaxdunbaa isku qaban weydee, kursigaa kursi ka sarreeya waan kula jecla. Hadduu qalinkayga ku xidhnaan lahaana ninkaa meel adag baan geyn lahaa. Aada iyo aad baan kuugu sii ducaynaynaa. Waxaanu leenahay nagama fogide, waa kusii hambalyeynayna, waa kusii sagootiyeyna. Sheekh Maxamed Axmed Cilmi Caalin, run ahaantii ninkani keliya ma aha, Boorama sheekhna wuu ah oo culimadu ka mid ah. Boorama marar badan oo aan tegay iyo asxaab badan oo aan ku leeyahay, run ahaantii ninkaa waxay uga marakaceen oo run ahaantii aan aniguna barnaamijyo badan kala qayb galay oo uga marakacaya inuu ahaa nin labadii xile Nebi Maxamed khilaafadiisa culimadu markay qeexayaan ay u qeexaan labadaba hayay. Xiraasat ddiin wa siyaasat dunya, madaxtinimadu intaasay ku ururiyeen culimadu. Qofku mas-uulkii inuu diintana ilaaliyo, adduunyada ummadana uu maamulo. Run ahaantii labadiiba uu hayay maayir. Insha Allahu dardaarankii Hiil Qur-aan iyo halkuu gaadhsiiyeed gaadhsiisayna waa kasii wadasaan. Badho saaka cusubna waa isugu iman doona. Waxaan rajaynayaa inuu halkana Cabdikariin oo tartankii koowaad ee qur-aanka dowladda hoose qabtay, insha Allahu inta ka dhimana inuu dhammaystiri doono. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha iyo mid ka shilisba, runaantii waa u qalantee, laakiin 4.5 kuba isqaban waaye. Insha Allah waa isqaban doonaa dhowaan iyaguna insha Allahu. Maxamedna waan soo dhaweynayaa, qacmo furan baan kusoo dhaweyneynaa. Arrimo badan oo Maxamed sheegayna inuu dee insha Allah waan ka wada shaqeyn doono, isagiyo badhasaabka horo imika weliba de golihii wasiiradana markaa fadhiistay. Maxamed waa uga markhaati kacaya caasimaddu waxay u baahan tahay, ama gobolka Maroodijeex wuxuu u baahan yahay inuu helo qoondo gaara, inuu helo waa lagama maarmaan. Hal tusaalo fudud baan idin siinayaa. Iminka xisbiga Kulmiye sugihiisa koowaad marka liistada la eego, 246kii mudane ee baarlamaanka u sharaxnaa, marka la eego si codka u kala sarreeyeen, sugaha koowaad ee gobolka Maroodijeex ee Kulmiye waa nambarka 25aad, waa nambarka 25, yacni 24 xildhibaan keliya ka cod badnaa. Haddana maanta nasiib uma helin golihii wakiilada inuu fadhiisto. Micnaheedu golaha waxaa fadhiya tirada codka marka la eego sida loo kala cod badnaa, mudanihii 188aad ayaa golaha wakiilada fadhiya. Marka kii shan iyo labaad nambarka 25aad codka ku jirana inuu hadho, kii 188 ahaana uu golaha fadhiyo, dee horta cadaalad darro ka weyni ma jirto. Hargeysa waxay u baahan tahay hiil bay u baahan tahay. Hargeysa waxay u baahan tahay hadal bay u baahan tahay. Hargeysa waxaan leenahay gobolka Maroodijeex cadaalad buu u baahan yahay. Gobollo kaloo lamida baa jiro, iyaguna cadaaladda Oo mudanayaal dee meel sare ku jira ay hadheen.